Argagax buu abuuray hadallada nacaybka ah ee ka soo baxaya madaxweynaheena halkan, Donald Trump. Marka dadyooga badanaa Maraykanka jooga ee Soomaalida ah badanaa sharciyo rasmi ay haystaan oo waa US citizens, waa muwaadiniin Soomaalida halkan ku nool khaasatan. Sidoo kale dadkan la yidhi qaxootiga dib baa loo wareysanayaa, wax kuma qasbanidin hala hadlinina hay-adaha dowladda idinkoon lawyer idinla joogin. Marka haddii aad wax su-aalo qabtaanna, aniga Jabana Law oo kaleetood ama qareennada kaleetood oo gobolka ka shaqeeya, fadlan la soo xiriira.
Wata marka sharci yaqaanadiina ilaa hadda maxaa tallaaba u qaadeen? Ma jirtaa Soomaali badan oo idiin soo dacwootay, dabcan kiisaskiisana aa ku guda jirtaan?
Yes, ha walaalo, ilaa shalay ilaa daraad dad tiro badan oo xitaa qaarkood green card haystaan, qaar qaxootigii waddanka yimid oo dhowr sano hadda jooga ooba u dhow qaarkood inay citizenshipka ama sharciga muwaadinimada qaataan ayaana soo wacayay. Walwal badan ayay abuurtay. Waddankan aan degannahay awooduhu way kala qaybsan yihiin. Madaxweynuhu awooduu leeyahay, Congresska awooduu leeyahay, maxkamadaha ayaana sidoo kaleetood fasira awoodaha. Awoodduna waxaa sameeyey Congresska. Madaxweynuhu marka awooddiisu waxa ay tahay badanaa sharcigii Congressku dejiyey in uu raaco.
Tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka soo baxay amar uu ku laalayay sharciyadii ilaalinayay in la masaafuriyo Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, ayaa waxaa jirtay in arrintaas ay keentay walaac aada u xoogan oo Soomaalida soo food saartay. Haddaba ilaa iyo haatan maxaa isbedelay kadib amarkii ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Maxaase la gudban Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Maraykanka? Waxaynu waraysigan su-aalo badan ku weydiin doonaa oo aada ugu mahad celinaynaa qareen Cabdiqani Axmed Jabane oo ah qareenka guud iyo sidoo kale aasaasaha Jabane Law, sidoo kale arrimaha kiisaska musaafiriinta iyo sidoo kale difaaca dembiyada si aada diiradda u saarta. Ugu horeyn mudana waa kugu soo dhaweynaya telefishinka SMS, qareen Cabdiqani Axmed Jabane. Marka xigta, bal dhowaan waxaan ognahay in sharci adagu ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka, dood badanna ay dhalisay. Bal ilaa iyo haatan maxaa isbedelay?
Cabdullah, waxaa isbedelay argagax buu abuuray hadallada nacaybka ah ee ka soo baxaya madaxweynaheena halkan, Donald Trump. Marka dadyooga badanaa Maraykanka jooga ee Soomaalida ah badanaa sharciyo rasmi ay haystaan oo waa US citizens, waa muwaadiniin, qaar badanna green card bay haystaan. Laakiin walwalka ugu badan hadda wuxuu soo fuulay dhalinyarada cusub ee dhowaan Soomaalidu u yaqaanaan derbi kaboodka ee waddanka yimid.
Waa garta. Marka dadkaasi ma sharciyada hadda la laalay ayay haysteen mise?
Dadkaasi badanaa waxay u badan yihiin dad ay u xaraysan yihiin dacwado ama kiisas magangeliya doon ah oo waxay u yaqaanaan asylum. Laakiin hadda dhowaanba haddana waxaa ka soo baxday madaxweynaha in uu faray hay-adaha federaaliga ah ee waddankan in dib uu waraysi lagu sameeyo wax allaale iyo wixii dadkii qaxootinimada kusoo galay Maraykanka xilligii Biden uu madaxweynaha ka ahaa, madaxweynihii hore Maraykanka.
Waata marka Cabdiqaniyo, dabcan sharci yaqaanaa tahay, dadkaasoo kalena waa difaacdaa, shaqadaasna waa ku guda jirta haatan. Bal sharci ahaan Trump xaq ma u leeyahay in sharcigan uu laalo, taas oo muddo 30 sanaa lagu caanamaalayay sida la sheegay?
Sharcigan oo ah TPS waxay u yaqaanaan ama temporary protected statuska, oo ah sharci loogu talagalay in lagu difaaco dadyowga Soomaalida ku jiraan ee wadamadooda qalalaasaha ka jirta, madaxweynuhu awood uma lahan inuu si deg deg ah u joojiyo, laakiin wuxuu awood u leeyahay in uu furo hay-adihiisa qaybta federaalka ka tirsan ee executive-ka, sida hay-adda amniga gudaha oo kale, inuu dib u fiirin lagu sameeyo. Marka sida keliya ee lagu joojin karo, Cabdallah, waxay tahay in nidaamkii Congresska uu dejiyey sharcigaas in la raaco. Madaxweynuhu laakiin qaabka u dhigay waxay tahay inuu isagoo awood u leeyahay oo kale inuu si deg deg ah uu u joojinayo, laakiin taa awooddaas madaxweynuhu ma laha.
Wata marka sharci yaqaanadiina ilaa hadda maxaa tallaaba u qaadeen? Ma jirtaa Soomaali badan oo idiin soo dacwootay, dabcan kiisaskiisana aa ku guda jirtaan?
Yes, ha walaalo, ilaa shalay ilaa daraad dad tiro badan oo xitaa qaarkood green card haystaan, qaar qaxootigii waddanka yimid oo dhowr sano hadda jooga ooba u dhow qaarkood inay citizenshipka ama sharciga muwaadinimada qaataan ayaana soo wacayay. Walwal badan ayay abuurtay, kutirikutaan badan baa walaalow jira oo dhanka xitaa social mediaha ah. Dadku waxay aaminsan yihiin madaxweynuhu in uu leeyahay awoodda ah inuu dadka qaxootinimada sharciyadii ay haysteen uu ka qaado. Waxaa la isla dhex marayaa in madaxweynuhu uu awood u leeyahay inuu dadka musaafuriyo oo Soomaaliya dadka haddii la diyaarada lagu kaxeeyo. Marka waxaasi waxba kama jiraan. Waddankan aan degannahay awooduhu way kala qaybsan yihiin. Madaxweynuhu awooduu leeyahay, Congresska awooduu leeyahay, maxkamadaha ayaana sidoo kaleetood fasira awoodaha. Awoodduna waxaa sameeyey Congresska. Madaxweynuhu marka awooddiisu waxa ay tahay badanaa sharcigii Congressku dejiyey in uu raaco. Marka awoodo wuu leeyahay, laakiin awoodaha kama mid ahan in uu si deg deg ah waxyaabahan uu maalin walba sheegayo oo kale inuu sameeyo.
Waa garta. Marka waxaan arkaynay gobolka Minnesota qeybo kala duwan oo ka tirsan in lagu dhigayay dibadbaxyo ay wadeen Soomaalida iyo sidoo kale ajaanibta. Soomaalida la garay oo Trump baa marar kala duwan soo hadal qaaday, sharcigana si toosa iyagoo ayuu u quseeyey. Bal ajaanibta kale ee caddaanka ayaa lagu arkayay dibadbaxyada, qudhooda ma saameeyey go'aankan TPS-ka?
Walaal, go'aanadan uu sheegayo madaxweynuhu sidoo kale saad maqasheen hadda Soomaalida maca Soomaaliya buu caynayaa, Soomaalidii buu caynayaa. Waxaana waxaa sababay waxyaabo tiro badan oo la oran karo mid ahaan waa sidaa maqasheen Soomaali halkan degan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey qaarkood oo yar in ay musuq maasuqeen lacago loogu talagalay dadka masaakiinta ah ama carruurta oo kale in lagu quudiyo. Arrintaas Soomaalidu waxay u abuurtay marka magac xumay u abuurtay, si cadaalad darro ah ayay ugu abuurtay. Marka Maraykankan aan joogno dad badan baa dembi gala oo jinsiyado kala duwan ah. Marka laakiin wax qolo yar hadday wax samaysay, community dhan ama dad dhan laguma wada ceebeeyo. Marka madaxweynuhu iyo qolooyin badan oo xagjir ah oo cunsuriyiin ah waxa ay wadaan marka olole ka gaar ah dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah ama soo galootiga ah jinsigoodu ka duwan yahay. Laakiin dadka badanaa Maraykanku waa dad wanaagsan, saa ka arki kartaan haddeer muuqaalkaas. Minnesota waa gobol wanaagsan. Tusaale ahaan dad badan oo caddaana waxaa jira wanaagsan oo Soomaalida soo dhoweeyey oo la qiirooda oo kana xun hadalladan cunsurinimada ah oo axmaqnimada ah ee madaxweynaha kasoo yeeraya.
Waa garta. Marka sharcigii dhowaan soo baxay ee muranka badan dhaliye, sidoo kalena Soomaalida walaac ku abuuray, bal goormuu dhaqan galaya? Weli ma dhaqan galay go'aankaasi? Waxaan arkaynay Ilhaan Cumar oo sheegaysa in Mars uu dhaqan galayo.
Walaal, sharcigaas waa sharcigii aan ku soo celiyo oo waa sharci Congressku Soomaalidu u sameeyey 90 sagaashameeyadii markii Soomaaliya dhibaatooyinka dagaalada sokay ay ka dhaceen. Sharcigaasi haddeer 18-kii biloodba Soomaalida waa loo cusboonaysiin jiray. Hadda marka sharcigan wuxuu ku egyahay in uu dhaco hadda bisha saddexaad ee sanadka dambe ee soo socota. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay uu tweet uu soo dhigay oo argagaxa ugu samaysay waxay tahay in uu si immediate, like si dhaqso ah oo deg deg ah uu u joojinayo ama u joojiyey sharcigaas. Marka awooddaasna madaxweynuhu ma lahan, laakiin waxaan filaynaa in hay-adda amniga gudaha ee DHS loo yaqaana ay bilaabi doonaan in ay isku dayaan inay habraaci loo marayay nidaamyada noocaas oo kalea in loo joojiyo. Marka waxaan filaynaa in la joojin doono, laakiin sidoo kale, Cabdalla, waxaan fili doonaa in dacwado aanu ka keeni doono, aanu ku kaga soo horjeedno in la joojiyo protectionka ama difaacan, maadaama walaal nasiib darro waddankeenii aad adiga hadda joogtid, Soomaaliya, weli toole ay yani aysan ka jirin dowlad wada dhammaystiran oo waddankii qofka muwaadinka ah hadduu soo laabto, ama Baydhabo ha joogo ama Boosaaso ha joogo, meel walba uu joogo damaanad qaadi karta amnigiisa.
Waata. Marka waxaan ognahay in sharcigan dhaqangalkiisa ay ku xiran tahay dhanka dowladda Soomaaliya. Haddii Soomaaliya lasoo tarxiilayo in dowladda Soomaaliya aqbasho, mis leedahay dhankaasi cawaaqib xumaha ka dhalanayso? Dabcan dowladdu waa diidi kartaa go'aankan Trump ah in Soomaalida loo soo tarxiilay weliba si qasaba?
May, Soomaaliya kuma xirna, laakiin haddii habkii loogu talagalo oo nidaamka sharciga halkan Maraykanka la raaco, programkaas ama barnaamijkaas dadka loogu talagalay in lagu difaaco, dowladdu way joojin kartaa, dadna waa lasoo tarxiili karaa. Laakiin waxa ay taa oo keliya ay dhici kartaa dadkii lasoo tarxiilayay in nidaam sharciyeysan la mariyo. Laakiin waxaan filaynaa, maadaama xaaladdii Soomaaliya weli aysan isbedelin, in annaga looyaradeenna aanu tusi karno dowladdu inay sharciga jebisay, in Soomaaliya weli joole ay tahay waddan qalalaase iyo argagixiso iyo abaaro iyo human rights violation, xuquuqul insaan inuu weli xun yahay, inaan dadka lagu celin karin. Marka waa dagaal soo socda.
Waa garta. Marka waxaa la sheegaa sharcigan Trump uu laalay inay saameynayso ilaa iyo 750. Maxaa la oran karaa marka qayladhaanta waa ka keenay Soomaalida guud ahaan ee ku dhaqan Maraykanka?
Yes, dad badan baa qayladhaan ka keenay. Sharciganna weli toole madaxweynuhu uu ku dhawaaqay oo keliya ma ahane, waxaanu filaynaa in DHS, hay-adda amnigu, in ay dib u habeyn ay ku samayn doonaan. Marka Soomaali badan baa ka bannaan baxay oo kasoo horjeeda. Sidaana u sheegtay, Cabdallah, sharcigani waxaa haysta markii Soomaalida Maraykanka ku nool loo fiiriyo waa dad aad u yar halkan, dad tiro badan oo xitaa waxaanu ku noolnahay, sidaad og tahay, like jiilkii saddexaad, afraad, shanaad baan hadda sii maraynaa.
Wata ugu dambeyn waraysigeena gabagabadiisa, qareen Cabdiqani Axmed Jabane, maxaad kula talinaysaa Soomaalida ku dhaqan Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ee sharcigan Trump uu laalay ay saameysay?
Walaal, waxaan kula talinayaa dadka number kow inay hadallada ay iska dhega tiraan kutirkuteenka ah ee social media laisla dhex marayo, inay ogaadaan xuquuq inay leeyihiin, inay ogaadaan waddankan aanu ku noolnahay Maraykanka madaxweynuhu boqor ma ahan, isagu sharci ma sameeyo, sharcina ma laali karo isagoon u marin habkii sharciga ahaa. Sidoo kaleetona dadku xaq bay leeyihiin haddii guriga loogu yimaado ama warqad u timaado, si deg dega waa inay ula xiriiraan qareennada ka shaqeeya arrimahan oo kaleetood, inay isdejiyaan, shaqadooda wataan. Marka dadku badanaana, Cabdallow, Soomaalida halkan ku nool, khaasatan sidoo kale dadkan la yidhi qaxootiga dib baa loo wareysanayaa, iyaguna way kasii xuquuq badan yihiin oo waa dad badankooda haddee sharciyo rasmi ah oo degaan ah oo green card already badankooda qaatay. Kuwaasna sidoo kale waxaanu kula talinaynaa, wax kuma qasbanidin, hala hadlinina hay-adaha dowladda idinkoon lawyer idinla joogin. Marka haddii aad wax su-aalo qabtaanna, aniga Jabana Law oo kaleetood ama qareennada kaleetood oo gobolka ka shaqeeya, fadlan la soo xiriira.
Aada umahadsantaha, qareen Cabdiqani Axmed Jabane.
Walaal, aad baa umahadsantaa, Cabdallah. Thank you.